Wixii la midka ah.
Idinkana heesaha ammaanta dabeerahaad qaabilsantihiin.
Magaca annaga wax ammaana oo qaabilsannahay ma jirto.
Dumarka ammaan waa loogu talagalay, ammaanta dumarka waa loogu talagalay.
Dumar Ammaanta aad tirisaa dumarka maxaa laa kusoo xirigelinaa? Annaga dumarkaa soo xirigelinaynaa, adna noo ammaan.
Adigu ma kuwaan soo xirigelinayaa tahay? Kuwa halkan joogan u heesaya. Mideeda kale hadeerta ayaa ku yidhi waxbaan ammaanaano dukaanka dhexdiisa boodbooday mar baan banaanka kaa heli fahamkeediiba xataa dhibaato kaa haysa.
Niyow Yaasiino, hal mid ma ku weydiiyaa? Yaasiino.
Anu taa kama hadan, heestaa kama hadan.
Yaasiino, hal mid ma ku weydiinaya.
Labadiinu hadal.
Ukaadi Saadaamo, Saadaamo, ukaadi Saadaamo. Yaasiinna waxaa rabaa inuu ka jawaabay. Saadaamo, weli ma aragtay Yaasiin oo keligii qolkiisa ku jira intaad soo martay isagoo gabdha ammaanayo? Markuu rag la saaran yahay ama adigu kula saaray ama anagu la saaray buu ammaanay. Maxaa qaldan?
Credit buu raadsanayaa malaha.
De annagu nagu dul xoqanayaa haddana.
Maxaa tidhahdeen? Hadalkiinu way dhaafaa.
Waxba maanan oran walaal, annagun baa sheekaysanay.
War bal nimanka xanaaqaya gabdhaha maxaad u ammaanaysaa? Yab iyo amankaaga. Bal nin ka caroonaya, bal nin ku maagaya gabdhuhu ammaana. Anigu I love women, brother. I love women. I love women. Xataa inaan isu carfiyaan jeclay.
Af Soomaali, af Soomaali noogu sheeg "I love woman."
Maxaa waay nimankan dumarka ammaantan ammaanay ka xanaaqaya dumar? This is 1 million barfuunkan, 1 million aa la dhahaa. Okay, I love it. Date iyo markaan aadayo, I love it and I like it. Okay, wait, buskudkan guduudka ah strawberry aa ku jira. I love inaan cuno markay gabadha la joogto. Caraftiisa iyo dhadhankiisana waa jeclahay when I'm kissing the woman.
Xaaraan waay, maxaad gabar u shumin adoon qabin?
Xaaskayga marka intaan ka hadlayo fududida adiga.
Maba lihid baxaase.
Lacalo.
De ma lacala hadda kugula sheekaysanaa adoo nin weyna?
Aamus adiga. Barafuunkan, girls, I think inaysan aqoon Suhaib iyo Saddam, they don't know maybe. Okay, barafuunkan waxaa lahaa.
Laakiin barafuunka hadda gabari kulama joogto.
Gabdhahan la hadlaaya maalik inta adiga gabdhahan la hadlaaya goormay gabar noqota adiga? اصبر يا ولد، اصبر، الله يخليك، اصبر انت يا جني، انت خرب بيتك ما ايش سهيل، اصبر يا سهيل.
Timirna waad is ag dhigtay, fiiri, timirna waad is ag dhigtay.
لا حول ولا قوة إلا
Raqayna waad is ag dhigtay, barafuun aad keli ku tahayna waad soo bixisay.
ولا قوة إلا بالله.
Ninku markuu doobnimada ku weynaado waa xaalkiisa saan.
Waa iska sida xaga timiruu wataa iyo raqay, xagga kale catar aan beriyo qaanada ugu jira buu noo soo bixinaya kule "I love" markaan dumar war had waxba ma hayo kursigaaba hay walba fadhidaa Yaasiino, wax kula fadhiyana maanaa.
War maanta khamiiska kacsana wada tahay.
Suhayl, waa maxay ninkan ka xanaaqaya hablaha inaan ammaanada maxay?
Kee?
Iyo nimanka kan.
Aduu ku weydiinaya, aduuna kaa hadlaya Zeydo. Bal hadda caqligaa eeg.
Okay.
Marna niman
Walaalayaal, labadiin hal daqiiqa iyo aamus. In a moment, second iyo aamus. Okay?
Zeydo, aamu.
Gabdhahan waxa waaye, abbayo, barfuunkan 1 million aa la dhahaa. Markuu nin dhalinyaro ahaad xaasawadan isku soo buufiyo, caraf baa kaaga soo horeysa. You will like it and love it. Maadaama hablaheenu ay yihiin kuwo caraf badan oo cilmi iyo caraf Ilaahay siiyey oo caraf ay u weheliyo walaalyihiin, yaaftu ninkay u imaanaya ama kalgacayl iyo karaamo iyo koolkool iska raadinayo is carfiyo. So halkaana ku buufinaysaa, halkaana waa ku buufinaysaa. You see? Oh, I already feel it. Idinka inaad dareemaysaa baan malaynaya. Korkana waad odhanaysaa. Amazing one. And kana Dior baa la dhahaa. Dior aad buu caraf badan yahay. Ku badin mayso marka kan, maadaama 1 million aad isku buufisay, wax yar baad raacinaysaa. Oh la la, fiirday, wuu jiidanaya xataa day kor waasa isagaa jiidanaya.
Dukaan cataru gadaa baan umalay.
Adiga fudeedka waxa ku hadlin carafta iyo waxyaabaha khayran ka sheekeynaya.
Ma dukaan cataraad niyo kuguma ogeene, ma dukaan cataraad furata?
Problem.
Anu wallahi wax kaloo ku dhaho ma aqaane.
Saadaamo.
Ilaahay ha kuu gargaaro.
Saadaamo, ma ogeene ganacsi TikTok miyuu ka bilaabay catara dukaan?
Saadaamo, Saadaamo, in adeero ninka saa u carafta badan meel uu ka kacay, ninka aan carafta fahmayn muxuu ka keenaya?
Labadiinaba isku mid baa tihiin. Adna si kastoo isku carfisaa ma haysid, asna ma hayo hadduu iscarfin lahaa.
Okay.
Meel wax ka raadiyay Yaasiin. Marka hadda nafti baa qabatay.
Daada markaas. Aniga idinka idinla hadli maayo. I'm talking to women. Alright?
War ilaa.
Abaa kan flowers baa lahaa. Waa rose flower. Okay. Ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbali. Ninku hadduusan ku oranayn, yani maxaad farxad iyo cishqi iyo kalgacal agtiisa ka haysaa? Bal qawaar saa kuugu soo fadhiyo intuu koofiyadii jawaanada kugu soo qaato. Bullshit. Waxaad u baahan tahay someone who give you flower, ku yiraahda kan waa ubax, wax kaleeto oo ka qurxoon aan kuu keeni lahaa ma jiro, ubaxaan ubax u keenay baa tahay. Haddaba dhegeyso, adiguna waxaa tahay ubax, istaag ubax kan. You don't need, waxaa laga yaabaa ninkan tusbax iyo waxyaabo noocaas inuu wato. I don't need a tusbax when I'm talking to my woman oo ay dhinacayga fadhido, faraheedaa ii tusbax ah aniga. Subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Fiiri cishqiga iyo naxariista iyo wax kale kuu sheegay, awlaad jacayl dhala udgoonkaa ka garata. Marka hablaheena in laysu carfiyo, in la ammaano, in la koolkooliyo, in la karaameeyo way mudan yihiin. Ma fahay? Haddaan idinka laysu keen carfin, yaa laysu carfinaya? 24/7 gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weeye waa inay wax fahmaan, waa inay Sometimes you need hadallo naxariis leh, sometimes you need hadallo degan, sometimes you need dabacsanaan, sometimes in qiimihiina iyo mudnaantiina la idiin sheego. Hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, guduudan quruxda. Uy, sometimes u baahantihiin mar mar hala idin qanjaruufto iyadoo xaqa la idin sheegayo, la idin saxayo, haddana
Doctor Xabeeb
karaamadii iyo laakiin 24/7 toore baan wadanaya. This is bullshit. Marka gabdho, love you, Ilaahay kiin daayo, madaxaad ii saaran tihiin. Waryaal ragow, bal warrama haddaba, xaaladda ka warrama. Soor xoogaa baan gabdhaha waqti la qaadanayay.
Xaaladda ma fiicna, Doctor Xabeeb wax nooga dhow ma jire.
Labadiinaba Doctor Xabeeb baa u baahantihiin oo xaqiiqa.
Anigu ma baahni, anigu ma baahni. Anigu ma baahni. Laakiin su-aal baa halka intaad wax sheegaysa igaga baxda weydiiyaa.
Gabdhaha uun bay weydiin kara maadaama aan iyaga la hadlayay.
Mayde, aniga waan maqlayne, na ixtiraam laftayadoo aan ku weydiino.
Su-aashaas ma gabdhaha ka timid?
Haa, gabdhahay ka timidba.
Haye, bal waaye, go ahead.
Haddaadba dhaqashada iyo dhaqankooda taqaanid, midaad dhaqdid maad kala soo baxd.
Oo maadaan kaala tashanaya bilayaag joogta?
Dee waa kaad ku qaangaadhay lixdameeyada sii garaacayse.
Maadaan bilayaag joogta? Waryaan hadalkaa tiri. Waxay buskudka afka ii geli, Afka ii geli buskudka.
Saadaamow. Saadaam.
Ma waxaad buskudka afka ii gelin lahayd ogtaadu?
Saadaamow, su-aal ma ku weydiiyaa, Saadaam?
Doobanimadu Haa, weydii, weydii.
Aan cunayo hadda.
Saadaamow, su-aal baa ku weydiinayaa.
Hay, weydiisaa.
Catarka ma aragta, catarka?
Haa.
In maxaa la yidhaahdaa, adigu asaa isku tiraahdo iyo in inta lagu sar istaajiyo, shaalka halkaa lagu saaro, halkaasaa inta lagaa dhaho baf baf lagugu siiyo. Bal wax noo kala saar, bal ma isugu mid baa mise farqi weyn baa u dhexeeya?
Intaad adigu isku buufini, faqiir nacasaa tahay. Faqiir yaa la yidhaahdaa horta? Faqiir man laa zawjata lah baa la yidhaahdaa. Intaad adigu isku biifini, faqiir nacasa.
Janis ninka caada janisna ku siisay wax dhinta waa ha.
Okay. Ka jawaabay de, anu waxa kusii digta malaha, qalbigaaga waa ka nacay.
Waa ku diganaysaa, anigu ku digamaysaa.
Adig maadaa dhaamo, labadiina adaaba ka darana. Yaasiin iyo Zuhayd, Yaasiin baa daran. Soomaalida waxay tidhahdaa dhadhamiyaa daran, dhargaasa kasii daran.
Dhadhamiyaa waalan, dhargaana ka daran.
Haa, dhadhamiyaa waalan, dhargaana ka daran. Hadda Yaasiin waa soo dhadhamiye waalida xaggaas. Haa, ku soco.
Qodob muhiima cuskata, qodob muhiima. Ina adeerow gacaliyo saadaamu khayr Allah ku siiyo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi saad iigu soo celcelinaysay waayadii hore waxaan islahay enjoy it, enjoy it, iska nafis, khud raaxatak, don't think about women waxaasan islahay. Laakiin Sidaad hadal iyo dhega hadal iyo belo iigu waday baryaha kan xaaladaasaan ma garanaysaa aw muddo take a time baan islahaa ras, laakiin hadda qorshaheedii baan gelayaa.
Galgal ina adeerow saad.
Inaad Sacuudigaan ka galaa marka maxay kula tahay, mise dalkii mise meelaha iyo qurbaha?
War Sacuudiga kugu dhowe, meesha kugu dhowe ka bilow. To aad qurbo usii aadama haysid, Sacuudiga dad gabar ka hesha ka guurso.
Yaa Sacuudiga markaa maqasho maxaa u naxday? Oday wuxuu yidhi doona soo noqon karaa mees.
Waaba rag isugu tuumbaraacayo.
War waxba ha baqin, baryaha kanaan safraya, dhowr laba maalmood kadib baan safraya, ha baqin. Ya.
Gabar baa meeshan carabeeto block iga qaad bay ku tiri. Gabadha maxaa block u saartay?
Moderatorkaa saara, anu ma saaro cid badan. Ma af dheer tahay?
Yaasiin weji dheerow, block iga qaad. Wallaahi bilaa saasay kuu soo qortay, erey kuma darin.
Isku filan.
Midda kale, me too ah, Maryan gabar la yidhaahdo Maryan dot nd na iga qaad bay ku tiri.
Dumaashidaa waa inay block saarta laga yaabaa.
Adoonba gabadhii haynin, haye haye.
Iska niyeysatay Saadaam oo dumaashada iska niyeyso.
Wani horta igu soo diray carabeeto waayo.
Iska kaa cafi bay ku tiri carabeeto haddii aad wax ii qabtid.
Waana ku cafin, maxaa uu afka dheer ila soo daawo? Maalinta qiyaame waa soo imaanaynaa.
Maxaa gabdhaha hadda ammaanaysay soo kama mid aha?
Maya, taas waa sharley wey.
Dee sharleydu laftirkeeda soo gabar Soomaali maaha? Gabar baa wax loo qaada ayaa
Ilaahay janno iyo naar buu samaystay. Markeedii hore maxaa afka ila soo aaday? Anuna dumarka ixtiraamo oo cuseeyo oo aan madaxa saarto oo aan jeclahay oo aan dhibaato la doonin oo aan u damqado waa ogaayay. Carabkeeda dheer awal maxay ila soo aaday? Maana ila soo aaday.
Dee waa man cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Aduu ha la mid noqonin iyadoo cafiyo ka soco.
Cafin maayadi.
Dee waxaad sheegaysa waa waxaa ka jirin.
Ii timaado inta jeera i cayday ha ii ducayso.
Dee ducadu xaq kuma lihide, gabadhu hadday kuu giftay qiratay wixii waa gabar iska cafiyo ka soco.
Oo cayda Oo cayda maxaq bay igu lahayd markay caayaysa marka?
Dee iyadu waa gabar, adu nin baa tahay.
Gabadha yaa cay yiri bini aadanka Ilaahay?
Dee hadday ku caysay iyadu waaba gabar, waxay ku tiraahdo waxba lagama soo qaado.
Dee waa cafinayaa, ha ii ducayso oo tiraahdo walaalkay Yaasiin Ilaahu jannada.
Wacalaykum asalaam.
Ducadu qasab ma aha.
Waa khasab. Cafin maayo haddaysan ii ducayn.
Qasab ma aha.
Waa khasab.
Ducada iyo cafiska isma mulaasameeyaan.
Anaa ismulaasimaynaya baan ku inaan cafiyo ma rabtaa, ha ii ducayso afka.
Hamay adiga waxaad dooranaysid oo iyadaad ku cafinaysid waa gooni, laakiin laba shardi oo islaazima maaha.
waa doorasho waa doorashaba.
Hadda laba shardi oo islaazima ma aha, walaal.
War aniga
Midda kale, qofku inuu qalbigii kaaga duceeyaa la rabaaye, midaad ku qasabtay siduuka horta aad
aniga xaq ma ku leeyahay inaanan aniga xaq ma ku leeyahay inaanan cafin? Xaq ma ku leeyahay?
Haa.
Waa samayn kara soo ma?
Maya, laakiin Yaasiinow, ha ka dhigin qof walba kugu tacadiyo inuu kuu duceeyo inay shardi u tahay cafiska. Mutalaazimaan ma ahabe wax iskeena ma
Waa inay ii ducaysaa, waa inay tirahdaa ilaa walaalka Yaasiin jannadii gey.
Maya, adu doorashadaada weye, laakiin ha ka dhigin wax.
Aakhir iyo adduunba u naxariiso.
Okay, suga suga walaalay, waxaad ugu ducaysaa waalidan inuu ka baxo xabad ka saarta hesha uu helo, wax u dhaama ma lahan ducadaas.
Jingalnimaduna waa nololaan dhib ku qabine. May waa iska kaftamay abay, waa cabsisan tahay. De blogana waxaan kuu saaray arono muraadarka dadka inay kusoo saareen afdheeridaada, laakiin cafis baa iga tahay.
Horta aniga dumar haddiiba wax ka sheegayaan ama ay wax dhahayaan, wallahi cidda ugu badanaa ana ani wey adu wada amaantaa, anu mana amaano.
War dee aniga markaan halkaan fadhiyo moderator baan leeyahay. Qof waalid caayaysa ama hadallo xunxun soo qoraysa, asxaabteeda sharafta le gacantay ka xidhayaan. Why not? Sababtoo dad sharaf leh baa aniga i daawada oo anshax iyo dhaqan iyo diin leh oo edab lagu tarbiyeyey. Wax bilaa dhaqan ani ma daawadaan, gacantaa laga xidhaya wixii af dheer oo dhaqan xun.
Annaga nama daawadaane, laakiin Anu wallaahi anu qof markuu wax iga sheego ama wax i dhaho, chance baan u arkaa, waan cafiyaa sifa ajirkaygu. Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ajirkaygu Ilaahay ii siiyey. Anoo kale waxbaad iga sheegi kartaan, anu waa idinku janna raadsan.
Qaaradu yaa kaa wax sheeg badan.
Anu waxbaad iga sheegi kartaan baan idhi.
War ilma adeerayaal, Yaasiin iyo Saadaam, niman waa idin salaamayaa dee.
Suheedo, in adeer caafimaad ku seexo, Allah ku xafido.
Waa lagaa duuba.
Wani ma seexanaya salaadii Soo tukanayaa.
Nin qaawan.
Qayb baa idinkan idinku ogahay. Guulaysta niman yahow.
Kuu kala kacay.
Waa Saadaam. Saadaam.
Ah.
Adigu waa ku soo
Zaidow, salaamullah sax.
Salaam. Wali faara. Waliyaa Saadaam, nin waalan baa tahay, adigu iridda aad ku aadinayso kaamirada ka jeedi.
Maba ku aadisana waay.
Way ku aadantay.
Ma ku aadisano.
Mar walba
Maalinta ka
Ninkaani waa lala soo inuuna fashilo.
Odayga waan ka naxay, halkaasuu ka dhacay.
Dhalinyaro soo galaysa hablahaasaawo iyo sheeko iyo family iska aba hadday doonaan iriddaa ka soo baxaya, kaamirada meelaha kale ku jeedi.
Hadda kuma aadisano walaal. Adigu dheerida.
Maanta oo dhan bay ku aadsanay. Maanta oo dhan bay ku aadsanay.
Wallaahi saana u taallaa oo kugu soo aadina.
Ayaga anaga ahay ceeb ma qabi.
Hadda maxaan kala caawinaysaa?
Warma isagu waaba nin rage dumaro iyaba haddaad doonto kaamirada ku dhacaysa. Guriga waa abaar.
Haye.
Dumar ma soo galaan miyaa?
Guriga.
Waa guri abaara, dumar ma soo galaan guriga.
Ma aan iska aamus. Haa, way bannaan tahay, Cabdullaahi.
Maya, please, Saddam naga tur. Maya, let me tell you something. Saddam, he's my young brother. I love him. I love to talk to him. Waa jeclahay inaan dhibo, inaan la kaftamo. He's my cousin. Yani inaan dhibo iyo inuu dhibo waa jeclahay. I feel inaan guriga
Maxaa lagu yidhi?
oo walaalka iga yar uu dhibaayo when I'm talking to him. So Saddam inuu tago in adiga tagtaa ka fudud. You get out, not him.
Ka daa sheekho, saa ha yeeli. Shiikho single ma tahay?
Nin waalid caayo ma fiiri. Nin waalid caayo maaha, nin hooyo caayo maaha, nin dumar ku xadgudba maaha, nin qabiilo Soomaaliyeed ku xadgudba maaha. So who else baa mudan inaan la kaftamo hor fadhiisto?
Ha, tolka qaraabada. Tolka. Yaasiin baa laga helaa.
Ugu darso Saadaam. Walaal Saadaam mid waa haystaa, midda labaad haddaa noqonaysana dhinaca u tago u qor.
Ma sheegay marka.
Ya.
Mida kale, anu midii labaad kuma fiirsan karo walaalkay oo midii koowaad haynin tu labaad ina raadiye ba horta isaga u garaaba.
Horta ma digashada iga dayso. Dumarada tan iyo waxa kana ma diga dayso inaad saata horta Saadaam. Habeen kasta waxa kana soo hadal qaadayso.
Shaashadda aad u garaaca, 100 iyo maasaad ugu daawanaysaan.
Ma diga dayso. Waxaan u malaynaya xawaali Albarakaad baa joogtaa. Waxba kuma dhex jiraan.
Walaal, ma noo faa'iideysa daliil hadduu jiro? Cabdullaahi ow, nahyi baa ku soo arooray. Nahyi tansiih baa la yidhahdaa ku soo arooray. Waad baaran kartaa. Waana karaahiyo. Karaahiyaduna ma aha wax laysku dembi laga qaada ma aha. Saa u fahan marka. Marka xukunkeeda, xukunka muttafaqa ah oo jumhuurul culamaa isku raacsan yihiin waa karaahiyo.
Maxaa kala hayaa?
Maya, waxbuu i weydiiyey walaa Yaasiin ma single ba? Haa, war waa single Yaasiin.
Sorry. Sorry.
Single waa.
Meenaan single ahaa baa lagu weydiiyey.
Mhm.
Daawad ma sheegaysaa?
Haa, ilaan waa tahay.
Ha, Elsa.
Indhahay.
Yes, romantic. I want a husband like you. Ha, waryaa waa say wallaahi. Waa say wallaahi. Af Soomaali xataa ma soo qorin, af English bay soo qortay. Yes, I'm romantic. I was born to be romantic.
Wiilasha Soomaaliyeed waa badankood waa romantic.
Gabadha Inta waxay kaaga soo qortay, "Yaasiin, you are so romantic. I want a husband like you."
Oh, that is so sweet. Oh, waa see wallahi, see wallahi qaab baa loola hadlaa gaala oo special ah. Marka hadalkaasoo kale ku dhaha, "Oh, that is so sweet," baa la yidhaha. "Thank you so much, darling."
Waraa ii soo qaadana.
Caag qaadi ma jiro.
Inta ka qaada ugu yeela.
Misagana waa tegeysa.
Caag waa tagaaway geenaya. Waa inta cisho cisho kadib soo laabanaya.
Ha wallah. Yes. Ma Yaasiin, Yaasiin baad ka waday? Yaasmiin waa adiga ii soo qoreen.
Live ku jira, live soo sheegay.
Adeegsana.
Waa nina kan buusa tinkaygii mee ma joogtaan miyaa gacalow? Waxba kuma dhex jiraan baan.
Macdaa hayn jiraba.
Walaa ku tumi jiray yani.
Jihaan walaal, nambarkaaga waxaa samaysaa, waa diyaar, waan arkay luuqa nambarkaaga iisoo dhig, anaa kula soo hadlaya insha Allah.
Mid baa halkan waxay soo qortay. Ah, ubaxyada inoo buuxiye.
Abraar.
Yaasiin waa furiin badan yahay. Walaal, adigu midaan soo furayna ma tiida, furniinkayga xagee ku aragtay?
Mida kale, Yaasiin, tell Yaasiin that I love him. Gabadha xogta ku jecla.
Yeah. Oh, you jealous? You jealous about those women? Maya, gabadhaas tira ku jeclahay, Ilaaha ku jeclaaday. Thanks, man. Ma mid baa halka waxaa ku soo qortay, "Yaasiin waa furniin badan yahay." Xagee furniinkay ku aragtay? Naagan qabi jirin adiga ma tihid. Why you care?
Horta Yaasiinow, ma og tahay? Fiiri Yaasiinow, horta ma og tahay furiinku inuu yahay balwad aan la isbarin?
Waa oga, waa oga.
Ah, okay. Yaasiin igu darso. Diyaar walaal, luuqa kala hadal, nambarkiisa kuu soo dirayaa, ka xaggaa kala xiriir. Is it even halal? Yeah, it is halal. Why not? I don't do something that's haram, by the way.
Amuun gabadha dhahan baa waxay soo qortay, "Yaasiin shan dumaruu soo furay." Amuun, alxamdulilah inaadan shantaa mid ka mid ahayn ama aadan fursadda. Horta adigu jaanis ma ku siiyeen meelaha wareegto kale oran lahayd, waxaa oran lahayd, "I am one, I am a second.
Ha.
Why you care those shit things?" Ya alla ya alla ya madina Maxamed.
Ka tag aniga maxaa laga yaabaa ka kala qaad.
Waa jooga,
Okay, sarwaalka buluug.
Qof baa la caayayo in loo doonaa bay maqasho.
Yariiska.
Gacanta fariisiya maaga shii maaga.
Haye, waan kula soo hadlayaa Jihaan insha Allah. Sidaa meeqa sano ayaad jirtaa? 22 jir ka adag bir. Tell him I would like to meet him one day. Elsa, where are you first?
Aaliya waxay tiri, "Yaasiin wax kasta waa ku fiican tahay, laakiin bakhaylaa tahay."
Wait.
Aaliya, Aaliya, bakhaylnimada xagee ku aragtay? Naagteedina ma noqonin. Yeah.
22 for the last 3 years. 3 years, I wasn't even in social media. What are you talking about?
Bakhaylnimada xagee ku aragtay?
I was born 202, so there's nothing to hide. And in my earliest age, I was proud to say some age that I wasn't even like 25, 26.
Qof jidi la cunay, jidi la maray ama jidi la cunay.
If I told someone that I'm 19, 18 or 20, waxaan ka cabsan jiray inuu dhaho, "You are too young" or something. So okay, but now I came to know like age is just a number. So I don't tolerate. You got me? You feel me?
Qof qof jid la maray ama jidiin la cunay ama meel la jiibsaday, soo ma?
Elsa, where do you live? Canada. Maxaa dhahday, Yaasin?
Waxaan idhi bakhayl iyo deeqsi waxa ka faalloon kara qof jid la maray ama jidiin la cunay ama meel la jiibsaday.
Right?
Diyaar. Niyo adiga iyo gabadhaas magaca eg tihiin, afkayga waan u kala ilaaliyaa. Saan Yaasiin rabo inaan dhaho baan Yaasmiin dhahaa. Iyada markaan la joogana anoo Yaasmiin raban baan Yaasiin dhahaa. Sidee idin kala saaraa? Nag waan ku dhintay magacyadiina isku ega. Haddaad carruur iska dhali lahaydeen sidee way ku rafaadeen.
Zaadam, aniga magaca Sacdiyaan kugu khaldaa adiga. Stop that. Gabadha iga daa magaceeda. War walaashay, waxba nagama dhexeeyaan. Stop.
No, ma kulihi magaca gabadhaada, iyada laftirkeeda kama hadlayaba, maadaama ay dad laisku barta ahaydeen.
No.
Magaca laftirkiisa Yaasmiin iyo Yaasiin wuu is-shabahaa, taasaan ka hadlaya.
No. Xir mawduucaas.
Maya, anaga ay sokorta meeqa marsaa? 25 million ka, laakiin guriga la ku tukan rabaa since uu miisaanta noo dhumay.
Kommentiyadaada kale iska akhri, kommentiyadaada kale.
Ah! Yaasiino, su-aal: wixii kuula yaabka badnaa muxuu ahaa intaad noolay?
Oo aan ka naxo ama aan la yaabaa?
Aa la yaabtid.
Nin Soomaaliya oo naasa samaystay.
Kaa cara alla ku dhacday. Wax kale?
Naag Soomaaliya oo tiri nin baan ahay.
Horta naagtu nin ma noqon kartaa? Waa mayaba.
Way tiri, timihiina waa soo dhukuratay, food bay soo jaratay.
Oo social media ku jirtaa?
Meelahaasay warwareegi jirtay iyadoo naag leefleefaysa weliba.
War asxaaba ii sheega taa magaceed marka.
Ya.
Magaceed.
Ma aqaana de, waxyaabihii igula yaabka badnaa baan ka sheekeynaya, soo maa?
Mama aragta taas.
Ya. Adduunka wixii iigu naxdinta badnaa.
Samson baa lahaa.
I don't know. I don't want to know it now.